Dhegeysiga saxdaa waxa weeye, tusaalaan ku siinaya dhegeysiga muhiimadda uu leeyahay, midaasaan ku fahansiinaya. Tusaale aan dhaho Muqdisho ku nooshahay, tusaale oo kale Muqdisho ku nooshahay. Qof magaalka waxaa yimaaday aad isku cusub tahay, magaalka ku cusub aan si fiican u garanayn. Kabacdi waxaad rabtaa qofkaas inaad israacdaan oo aad isu raacdaan xeebta Liido. Okay? So qofkaas xaafad kaluu degay, adigana xaafad kalaa degantay, laakiin adigu Muqdisho taqaanaa, isagu Muqdisho ma yaqaano. Kabacdi qofku wuu kusoo wacay, wuxuu yidhahda: "Wareer, waxaan rabaa inaan dee balantaan aan galno ay ahayd inaan aadno maxaa la yidhahdaa, xeebta Liido." Waxa ugu horreeya aad sheegaysaa, aad dhehaysa waa maxay? Xaggee degan tahay? Xaafadee baa ku degtay? Markaasuu qofku kuu tilmaamaya: "Xaafad heblaayaan ku degay." So marka horeysa waa inaad dhegaysataa qofka inuu kuu sheego xaafadda uu degan yahay, aad fahantaa. Kow, inaad dhegaysatid, aad fahantid xaafadda uu joogo, because isagu ma yaqaano xeebta Liido sida loo aado. Aad dhegaysatid, aad fahantid. Saddex waxa weye inaad ugu tagtid isagoo meeshuu joogo, aad ka soo kaxaysid. So waxaad ugu tagaysaa meeshuu joogo, okay? Kadib baad isu raacaysaan meeshaad adigu rabtid oo ah xeebta Lido. So steps fara badan weeye. Midda kood waxa weye waad dhegaysanaysaa, waad fahmaysaa meesha uu joogo, waad ugu tagaysaa, waad israacaysaan, waa meeshaasaa la tagaya. Communicationkuna intaas keliya weeye. Communicationku waxa weeye inaan anigu garanayo marka ugu horeysa waxa aan rabo. Okay, waan garta waxa aan rabo, waxa weeye in xiriirkan uu wanaagsanaado. That's number one. Si uu xiriirkan u wanaagsanaado, dabcan adigana gees baa ka taagantahay, anigana gees baa ka taaganahay, hal hadaf baan leenahay oo ah inuu xiriirka wanaagsanaado. So xiriirku u wanaagsanaado waa inaan ku dhegaystaa, aan fahmaa meesheebaa taagan tahay aad iga soo raaci karta, si aan hadafka u wada gaarno, ah xiriirka caafimaadka qaba wanaagsan.